Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, waa maalin taariikhda ay ku beegan tahay 28 bisha Abriil 2026, waa Talaado. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan? Ninkii Trump ahaa waxa uu taagan yahay Iiraaniyiintu waxay ugu soo wargeliyeen in xaalad burbur ah iyo quus ay taagan yihiin. Maxay tahay hadalladan uu Trump u jeedinayo? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Iiraaniyiintu weli waxa ay Marinka Hormuz in ay furaan ay ku xirayaan in laga qaado xayiraada saaran dalkaasi. Haddaba ma ku saxsan yihiin in ay miiska wadahadalka ay arrintaasi ay la yimaadaan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijkaas sidoo kale waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: muxuu yahay xogta sirta ah oo ay dowladda Ruushka ay Tehraan ay u gudbisay oo ay dowladda Maraykanka si aada ay uga walaacsan tahay? Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikri araa, qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee muuqaalkan uu soo gaarayo, in subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sidoo kale saaxiibadaada aad la wadaagto muuqaalkan, sii share garay, like garay, sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad iigu dhaafi doontaa. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa, daawadayaal, baaritaan ay samaysay amaba sirdoonka dalka Maraykanka ayaa waxa ay leeyihiin dowladda Ruushka ayaa waxa ay xog ay siisay xukuumadda Tehraan, kaa oo ku saabsan intii dagaalka Bariga Dhexe uu soconayay ee u dhexeeyey dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel oo dhinaca iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Iiraan oo ay kasoo horjeedeen. Haddaba macluumaadkan waxaa la leeyahay jariidada Washington Post ayaa lagu daawacay. Waxa ay leedahay mas-uuliyiinta reer galbeed ayaa sheegaya in xukuumadda Moscow ay macluumaad sira ay siisay xukuumadda Teheraan, kaa oo ku saabsan ciidamada Maraykanka, doomahoodii dagaalka iyo maraakiibtoodii iyo diyaaradahoodii dhinaca Bariga Dhexe. Waxay taasi ay khasabtay, ayaa layidhi, ama ay keentay in ay dowladda Maraykanka meelo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe ciidamadii ay geysay iyo sidoo kale maraakiibta ay geysaba khasaare xoogan ay kala kulantay. Dowladda Ruushka waxaa lagu tiriyaa saaxiibka ugu weyn oo ay dowladda Iiraan ay leedahay marka loo eego wadamada reer galbeedka, oo ay dowladda Ruushka iyo sidoo kale China ay yihiin kuwa iyagu gacansaar la lah dowladda wadankaasi Iiraan. Haddaba daawade, maxay kula tahay hadalkan kasoo yeeraya dowladda Maraykanka? Ma mid runbaa mise waa mid been abuur ah, maadaama dowladda waddanka Iiraan ay sidan si rasmi u cadeynin in macluumaad sira ay ka heshay dowladda waddankaasi Ruushka? Waa hagaag, ninkii Trump ahaa, madaxweynaha dalka Maraykanka, waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu goordhow ay waxa ay iisoo sheegeen in ay xaalad halis ah oo burbura oo quusa ay ku sugan yihiin, sidaasi darteedna ay u baahan yihiin in dagaalka la joojiyo, heshiiskan ay qaataan. Balse warkaasi mid ka duwan, Iiraaniyiintu waxa ay taagan yihiin in ay isku xiran tahay cunuqabateynta iyaga saaran in laga qaado iyo furista Marinka Hormuz. Tallaabada Iiraaniyiintu ay taagan yihiin ma tahay tii ay ku saxsanayd oo ay ku heli lahaayeen in lagu aqoonsado awoodda weyn ay kusoo bandhigeen dagaalkoodii Bariga Dhexe? Aragtiyaada adiga waxa ay kula tahay qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Balse waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey arrimahaasi laga qorayo. Maalintii 60aad waxaa galaya tan iyo markii dagaalkii Maraykanka iyo Israel ay ku qaadeen dalkaasi Iiraan, waxaana 21 maalmooda laga joogaa xilligii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay xabajoojinta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu yidhi Iiraaniyiintu waxay igu soo wargeliyeen in xaalad quusa oo burbura ay marayaan, waxaana ay dalbanayaan, ayaa la yidhi, in la furo Marinka Hormuz sida ugu dhaqsiyaha badan. Jariidada Washington Post ayaa soo xiganaysa mas-uul Bakistaani ah oo sheegaya in xukuumadda Teheraan ay ka dalbatay xukuumadda Washington in laga qaado goodoominta lagu hayo degadaheedii dhinaca badda ah, taasna ay uga bedelanayso inay dib ay u furto Marinka Hormuz. Warbaahinta Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin, iyagoo la hadlaya amaba ay ugu afdheer tahay warbaahinta Wall Street Journal, tafaasiil dheeraada oo ku saabsan dalabka dowladda dalkaasi Iiraan in uu yahay mid ay weli xukuumadda Washington ay ka fiirsanayso. Warbixinada ugu dambeeyey waxa ay xusayaan in ilaa ay saddex marxaladood oo waaweyn ay mari doonto tan iyo dhammaadka dagaalkaas: in xayiraada laga qaado dekedaha dalkaasi Iiraan, taa oo u dhiganta in la joojiyo weerarada Marinka Hormuz. Waxaa xigi doona, ayaa layidhi, dhinacyada in ay xaliyaan arrimahoodii, gaar ahaan marinkaasi Hormuz in loo ogolaado maraakiibta. Sidoo kale waxaa raaci doona wadahadallo toosa oo laga leeyahay barnaamijka nuclearka dalkaasi Iiraan iyo qadiyada kale. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Dowladda waddankaas Iiraan, gaar ahaan wasaaradda difaaca, waxa uu shaaca ka qaaday in dhaqdhaqaaqyada doomaha ee marinka Hurmus ee maraya tan iyo dagaalka kadib ay yihiin kuwo hab protocola ku maraya oo aan la kulmi doonin wax dhibaato ammaan ah oo ay dowladda Iiraan kaga imaanaya. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino xiisada u dhexeysa Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaa cirkaas kusii shareertay. Israa'iil waxa ay kordhisay howlgallada military ay ka wado dhinaca iyo koonfurta waddankaasi Lebnaan, iyadoo weerartay meelo dhowra oo ku yaala waddankaasi. Tan waxa ay jebinaysaa, ayaa layidhi, heshiiskii xabajoojinta ay dhinacyadu ay gaareen. Wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan waxa ay sheegtay in afar ruux ugu yaraan ay geeriyootay, 51 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymihii ugu dambeeyey ay duyuuradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen waddankaasi Lebnaan. Washington Post oo kale waxyaabaha ay daabacayso hadda waxaa qayb ka, ayaa layidhi, in dowladda Maraykanka ay hadda ay ka fiirsanayso sidii loo qaadi lahaa xayiraada degadaha dalkaasi Iiraan ay kusoo rogtay. Dhinaca kale, Xisbullah goordhow hadal kasoo yiri waxa ay tidhi: "Waxaan diyuurad aan duuliyo lahayn lagu bartilmaameysaday mid ka mid ah dabaabadaha ugu lacagta badan ee Merkava la yidhaahdo, taa oo lagu qarxiyey magaalada Qandara ee koonfurta waddankaasi Lebnaan. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay oo soo gaaray ciidamada dhinaca Israa'iil." Warbixinada kale waxa ay leeyihiin ciidamada dalkaasi Iiraan waxa ay ku tilmaameen in dagaalka uusan weli joogsanin, welina ay furan yihiin hadafyo dhowra oo ay weerari karaan. Afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday inaysan u dhigmanin xabajoojinta in dagaalka uu joogsaday. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamayaa in ilaalada kacaanka ay rumaysan yihiin in marinka Hurmus iyo sidoo kale marino kaleba ay yihiin hadafyada ugu waaweyn oo ay dowladda Iiraan ay kaga aar doonto dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil. "Waa in aan xakameynaa marinka Hurmus," ayuu yidhi. "Ciidamada militariga iyo kuwa ilaalada kacaanka ayaa si wada jira uga wada shaqeyn doona." Jariidada Wall Street Journalna waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin, in weerarada dhinaca internetka ee dalkaasi Iiraan lagu bartilmaameysaday boqolaal saraakiil Maraykan ah iyo mas-uuliyiin kale bilihii lasoo dhaafay. Kooxda Xisbullahna waxa ay tilmaamaysaa meel ay ku shamuumsanaayeen amaba ay ku xabsanaayeen ciidamo Israa'iila in diyuurad aan duuliyo lahayn ay ku qarxisay. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramaya in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen weerar qarxya oo ka dhacay magaalada Yaroon ee koonfurta wadankaasi Lebnaan, inkastoo kooxda Xisbullah ay tilmaamayso in mid ka mid a cagaf-cagafyada militariga Israa'iil ay ku qarxiyeen magaalada Binti Jubayl ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Daawadayaal, warbixinadaasi ayaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Dhinacani koonfurta wadankaasi Lebnaan oo kale, guulo waaweyn ayay kooxda Xisbullah ay kasoo hoyeysaa oo ay ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda fooda ay dariila yihiin inay tagaan meelaha muhiimka oo ay ku sugan yihiin kooxdaasi Xisbullah, halka Iiraan iyo Maraykanka ay hadda ay kusii dhow yihiin in wadahadalada laisla fahmo. Wixii aragti fikiryaala qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Magacayga waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan mar kale kaa codsanaya inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.